Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkani booqashada kamarada oon toddobaad kasta kusoo qaadano qofka loo baahan yahay inuu barnaamijka marti ku noqdo. Toddobaadka waxaa inoogu martiyaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasime Axmed Abakar Maxamed. Waa kugu soo dhaweynaya, agaasime, barnaamijka booqashada kamarada ee ka baxa telefishinka Horn Cable.
Mahadsanta Horn Cable TV iyo Fahimaba.
Agaasime, marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xaaladda waxbarashadu guud ahaan si wanaagsan bay runtii u socotaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay qaranka mas-uul uga tahay sida dastuurka qaranku uu waajibinayo iyo xeerarka dalka iyo xeer nidaamiyayaasha markaa dowladdu dhigtay iyo dikreetooyinka markaa madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray. Waxay qaranka mas-uul uga tahay markaa inay waxbarasho tayo leh oo ku habboon ay siiso muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, ubadka iyo dadka waaweyn iyo dhalinyarada iyo haweenka dhammaan, in markaa waxbarasho tayo leh oo magaranaysa xirfad leh oo hal abuurka markaa kobcinaysa, isla markaana markaa la dagaalamo jahliga, lana soo saaro markaa muwaadin reer Somaliland ah oo aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqankiisa iyo diintiisa aaminsan, isla markaana markaa bulshadana kula noolaan karo markaa wanaag, dalalka jaarka iyo dalalka caalamkana markaa kula noolaan karo markaa wanaag. Labadaas markaa intaas ay wasaaradda waxbarasho u xil saaran tahay. Waxaase markaa iyadoo taa laga duulayo, waxay wasaaraddu markaa culays ka saartaa in iskuullada markaa la dhiso oo iskuul laga dhiso markaa goobaha waxbarashada ee u baahan in waxbarashadii markaa la tayeeyo, macalimiintii oo kale la tababaro, agabkii u baahnaayeen la siiyo, iyo in maamul wanaagga waxbarashada laga shaqeeyo oo maamul daadejintii la sameeyo, guddiyo loo sameeyo markaa gobolladii degmooyinka, oo magaranaysa ay arrimahaas markaa si guud markaa wasaaraddu markaa uga shaqeysaa. Howlaha wasaaradda horta si fiican bay u socdaan.
Waa tahay agaasime, waxaad sheegtay in waxbarashada la tayeynayo. Waxaa jirta hay-ado badan ama meelo kala duwan oo idinkala shaqeeya tayeynta waxbarashada. Dadkeenuna waxay aaminsan yihiin inayna wax dugsiyada dawliga ah ee weliba dowladdu gacanta ku haysa, idinku gacanta ku haysaan, inayna tayo lahayn, oo qofkii awoodi karaya inuu ilmihiisa iskuul bareefada geysto uu kaasi uga quality badan yahay. Maxaad is odhan kartaa markaa ama uu uga tayo badan yahay? Maxaa markaa keenay inay taasi timaado?
Wallahi de waa dadku horta wuu iska aamini karaa, qofku wuxuu doonayo waa aamini karaa, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo, magaranaysa ma jirto. Iskuullada dowladdu iyo iskuullada privateka labadaba haddaad eegto, heerkii tayada anagu aan ka doonay wasaaradahaan ma gaadhsiisna. Haddii la isbarbar dhigana, de waxay fiicantay markaa qofku inuu si dhiiba u eego. Marka ma jirto inay dugsiyada privatekii ka tayo badan yihiin kuwa dowladda, ma jirto. Arrinkaas waa warar iska galay suuqa. Tayadu inta badan dee dhowr sibaa loo qiimeeyaa. Marka mar imtixaankaa lagu qiimeeyaa, mar waxaa lagu eegaa marka performanceka kale ardayga iyo sida ardayga kasoo baxay dugsigaas uu heer uga gaadhay nolosha. Siyaabo badan baa loo eegaa. Marka si kastood u eegto, markaa dugsiyada dowladdu runtii haddaanay ka tayo badnayn, waa isku tayo markaad meelaha qaar eegto dugsiyada privateka ah. Laakiin waalidku inta badan waxyaalaha u xiiseeyaan iskuullada gaarka ah waxaa ka mid a markaa facilityga kale, sida baskoo kale, iyagoo marka qaar waxyaalo kale tixgelinaya ayaa laga yaabaa inay ku doorbidaan dugsiga gaarka ah. Laakiin marka tayada noqoto, wasaaraddu waxay ku dadaaleysaa labadaba in tayada kor loo soo qaado oo lasoo gaarsiiyey markaa heerka caalamiga ah ama standardka caalamiga ah ee laga doonayay markaa tayada dugsiyada inay gaadhaan.
Inta badan macalin kasta oo ugu wanaagsan ama quality badan leh ama wax fiican tahay wuxuu ka shaqeeyaa dugsiyada bareefadka, iyaga oo door bidaya lacagta ay dugsiyada bareefadka ka qaataan. Marka iskuullada bareefadka ardayda aynu isbarbar dhigno, kuwa bareefadka dhigta, kuwa dawliga dhigta, waad kala garanaysaa. Xataa iyagoo isku diraysa baad haddana kala garanaysaa ardaygan inuu bareefad dhigto iyo ardaygan inuu ka dawliga dhigto. Maxaa keenay sababta?
Horta dee macalinku iskuulka dowladdana uu ka dhigaa, ka privatekana uu ka dhigaa inta badan macalimiinta dalka oo dhan. Marka waa saas. Meelaha dugsiyada private ku yaalaan ma jiro markaa macalin dee si gaara ugu takooran inuu ka dhigo private ama ugu takooran inuu dugsi. Way jirtaa, macalinka doorashadiisa ku xidhan tahay.
Laakiin inta badan macalimiintu labada meeloodba waa ka dhigan. Macalinka halkan ka dhigay baa halkana ka dhigaya. Marka laakiin dacaayado badan oo iska faafay baa jiro: iskuulka dowladda ka wanaagsan ka gaarkaa, ka gaarkaabaa ka wanaagsan ka dowladda. Marba markaas sibay dadku u yar arkaan, laakiin annagu waxaan aaminsanahay markaa in iskuullada dowladdu runtii tayadu aad iyo aad u wanaagsan tahay, kuwa gaarka laftoodu ay wanaagsan tahay, laakiin heerkii loogu talagalay tayada inay gaadho weli aanay gaadhin. Taasaanu runtii ka shaqeynaynaa. Ardayduna runtii anagu arday la kala garanaya maan argay, ardaydu waa isku mid weyn. Ardayga iskuulka dowladda dhigta iyo ardayga privateka dhigta waxaa le wax kala duwan yihiin runtii ma jirto. Keliya imtixaanka markaanu qaadnaba anagu aanu kala qiimeynay ardaygan, markaa ardaygeebaa ayaa darajadiisu sarreysaa, markaasaan isbarbar dhignaa. Markaa ardaygan halku wax kusoo bartay, macalinkii wax u dhigay, oo halkan qorshaha marka dambe ka sameyna. Marka macalimiinta u baahan marka in la xoojiyo, maadooyinka u baahan ardayda loo dhigo, halkaasa marka laga eegaa. Marka laakiin waa isku mid weyn ardayda.
Galaasyada waxay dad intee leeg ayaad ugu tala gasheen inay ku fadhiistaan galaaska?
Xeerka waxbarashada waxaa ku qoran ardayga fasalka uu cabirkiisu yahay 8 mitir iyo 6 mitir square ah, waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan markaa 45 arday ugu badnaan. Marka xaaladaha xanuun ku jiraan sida coronaviruska oo kalena ilaa 30 arday baa loogu talagalay, maadaama ardayda mitir mitir isu jirsanayaan. Marka saas wax xeerka ku qoran.
Waxaa jirta galaasyo ay tiro badan oo arday ay fadhiistaan oo 30 ka badan ee 50meeyo haddayna kasii badnayn. Kuwaasi maxaa qorshe idinka yaala iskuullada dawligaa, weliba kuwa bareefadka maa?
Iskuul dowladeed ha noqdo ama mid gaar ha noqdo, sideedaba horta sharcigu dee labada wuu qabanaya. Marka waxaa jira wasaaraddu waxay leedahay dee kormeerayaal iyo maamulayaal degmo iyo guddoomiyaal waxbarasho oo gobollada ka shaqeeyaa jira. Marka shirar fara badan baanu galnaa markaa dugsiyada maamulayaashooda, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa gaarka ha noqdaan. Lama ogola dugsigu inuu 45 arday ka badan fasalka fadhiistaan. Dugsiga lagu arko tallaabaa laga qaadaya runtii, oo waxa weeyaan dee wuxuu jebiyey sharci buu jebiyey, xeer ka mid a xeerkii waxbarashaduu jebiyey. Marka tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya idinka iyo dugsiyadaan dawliga ahayn?
Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya dugsiyada. Waa dugsiya wasaaradda hoos yimaada, wasaaradda maamusha. Dee xiriir joogtaa baa naga dhexeeya, si daily ah ayay magaranaysaa aan u wada shaqeynaa. Marka kulano guud jiraana si guud baan u kulanaa. Marka xiriir toos oo waxaa naga dhexeeya wada shaqeyneed oo runtii aad iyo aad u wanaagsan.
Manhajka dawliga ah waxaa hore idinku daabici jirtay Hema Book ood siiseen. Hadda ma waxaa idin daabacda Hema Book mise waxaa daabacda Madbacadda Qaranka?
Xeer baa jira madaxweynuhu soo saaray oo loogu talagalay markaa madbacadda qarankana lagu aasaasay. Marka iyadoo xeerkaa laga duulaya, xeerkaasi wuxuu waajibinayay in madbacadda qaranku daabacdo markaa dhammaan wixii dowladdu ay leedahay o dhan. Marka imika bugaagta yaalla waa waxaa kuwii hore loo daabacay baa sii daabacnaa ayaa liibiyaa. Hema markaa iyadu waxay mas-uul ka tahay bugaagta qaybintooda iyo gaadhsiintooda, inay gaadhsiiso markaa dugsiyada iyo goobihii loogu talagalay, maxaa goobaha degmooyinka. Madbacadda qarankuna madbacaddeena qarankooda wixii la daabacayay mas-uul ka tahay, maaha bugaagta qura, wax kastoo dowladdu ay daabacanayso ayay mas-uul ka tahay. Marka mar kastoo daabacaad loo baahdo, ama buug ha la daabaco ama wax kale ha la daabaco, madbacadda qaranka inoo daabacaysa. Distributionkii iyo iibkiina dee Hema ayaa sameynaysa sida caadigeed. Marka wax isdiidayo mushkilada ma jiraan.
Maadaamaad qaabilsan tihiin waxbarashada dowladda ama waddanka oo dhan, maxaad ka haysaan war manhajyada ay bixiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay?
Waxbarashada dalka o dhan horta waxaa ka mas-uula wasaaradda waxbarashada, waana hore kugu sheegay. Hadday manhaj tahay iyo hadday si kala tahayba, si gaara baan dugsiyada markaa dugsi kasta dowladeed iyo mid kale baan uga horeynaa. Marka dugsi kasta iyo waxa lagu dhigo wasaaradda waxbarashada runtii kormeer iyo dabagal bay ay ku leedahay, marka way la socotaa.
Waa tahay, maadaama waxbarasho lagu dhigaya jaamacadda waxbarashada hoos imanayso, marka waxbarasho marka dad ajaanibi ay dhigayaanna goobta ay shaqadaasi qaabilsan tahay waxay raacisaa qof. Idinku wasaarad ahaan ma jirtaa qof wasaaradda ka socday oo jaamacadda joogay oo la shaqaynayay?
Wallahi de aniga kule horta jaamacadda dee waxaa qaabilsan jaamacadaha guddiga tacliinta sare. Wixii faahfaahinay kule iyagaad weydiin doontaa.
Laakiin dee jaamacadda qof la raaciyaa ma jirte, jaamacaddu waa jaamacad macallimiin baa wax ka dhiga, board iyo guddi bay leedahay, commission tacliinta saraa jira.
Ajaanib markay dhigayaan.
Marka dee nidaam waxbarasho u shaqeysaa jira, ma aha dukaan qof leeyahay ma aha. Inta badan goobaha waxbarashada institutionska nidaam iyo shuruuc iyo waxay ku shaqeeyaan iyo markaa xeerar. Marka haddii faahfaahin dheeraad u baahatan, waxaad u tegi karaysaa guddiga tacliinta sare ee commissionka tacliinta sare.
Wasaaradda waxbarashada maxaa iminka qorshe idinku jira inaad see u qaadaan tayada waxbarashada dawliga?
Wasaaradda waxbarashadu dee waxay tayada horta aan kor ugu qaadnaa inta badan waxa weye, waxaa la furay kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray 2019-kii. Intii ka dambeysay waxaa lasoo saaray markaa ilaa 3000 oo macallin baa lasoo saaray. Qorshihii waxay in la tababaro ilaa 7000 oo macallin la tababaro. Marka iminkana 1000 macallin baa kalaa ku jira. Kunkaasu markay dhameeyaan iyo saddexdii kuna hore, waxay qeyb ka noqonayaan markaa macallimiinta tababaran ee tayada leh ee wax ka bedeli doona markaa tayada waxbarashada. Waxaa kaloo markaa la sameeyey markaa in sanad kasta ay xukuumaddu u qaybiso ardayda dugsiyada dowladda dhigta, gaar ahaan arday kasta buug iyo wax ka dhigan lahaa oo maado kasta. Waxaa kaloo markaa la sameeyey markaa in tusaale ahaan oo kale xirfadihii oo qeyb muhiima ka markaa waxbarashada iyo tayadii, iyadana gobol kasta laga dhisa markaa xarun lagu bartay xirfadaha, isla markaana loo fududeeyo dhalinyarada inay xirfadaha bartaan. Waxbarashadii waxaa la sameeyey markaa non formalka ahayd ama waxbarashadan tooska ahayn oo gelika dambe oo kale dadkan magaranaysa daadii waxbarashada ka waaweynaaday iyo dumarka iyo raggaba loo fududeeyey gelika dambe iyo habeenkiina wax baran karaan. Taasoo markaa keentay markaa dadkeenu inay dad badan oon hore waxba u qori jirin, waxbana u akhriyi jirin, wax akhriyaan. Waxaasoo dhan markaa facility loo sameynayay markaa dadka in waxbarashadu gaadho, ay meel kasta gaadho. Markaa waxbarashada tayadana waa laga shaqeynayaa, fidinteedana waa laga shaqeynayaa, goobaha runtii waxbarashada u baahan o dhanna de waa laga shaqeynaya.
Qorshaha ma idinku jirtaa, maadaama la saluugsan yahay dugsiyada dawliga ee dowladdu ay maamusho, inaad kor u qaadaan tayada ood wax ka bedel ku samaysaan?
Wallahi dee horta aniga kuu sheegayo, waxna waa wax dadku dee dacaayad suuqa gashay been, waxna waa reality. Marka reality laga hadlayo Reality-ga marka laga hadlayo, dugsiyada dowladdu sida dadka qaar dee ka aaminsan yihiin maaha.
Ma sida xaqiiqdaynu wada ognahay.
Aad iyo aad bay tayadu aad iyo aad bay tayadu u fiican tahay.
Laakiin waxbarashadoodu way hooseysaa.
De maxaad ku qiimeynaysaa adina hooseyso marka la qiimeynayo?
Waxa soo sameynaa Research.
Researchka soo bandhiga markaasaa markaasaa laga doodi markaasaa laga doodi doonaa.
Waa la soo bandhigaya, laakiinse
Laakiin waxa weeyaan dee aniga kule qaabka wax loo qiimeeyo waxa weeyaan marka dee ardayda imtixaan siman laga qaado kale, imtixaan siman marka laga qaado haddii iskuullada dowladda iskuullada
Mar kasta kaalmaha dugsiyada bareefadka kaalmaha hore gala.
Laakiin dee imika saa maaha. Laakiin markaad eegto imika imtixaankii ugu dambeeyey oo kale la qaaday, kuwa dowladda ka sarreeyey maadooyin fara badan. Marka waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan loo baadho marka wax la baadhay ama la dhaliilayo. Laakiin anigu mar kasta waan soo dhaweynaa dhaliisha. Tayadana waa aniga kula heerkii loogu talagalay maba gaadhsiina labada meeloodba, si kor loogu qaadi lahaa baa laga shaqeynaya. Laakiin iskuullada dowladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, kor bay usoo kacday tayadoodu, waana sii kor loo sii qaadaya insha Allah hadii la idhaahdo.
Waata ugu dambeyn maxaad leedahay bulshada?
Ugu dambeyn bulshada waxaan runtii ku boorinayaa, dalkeena runtii Jamhuuriyadda Somaliland waa dal curdin oo soo koraya. Si aynu ula tartanno caalamka, aynu runtii kaalin ooga noqono bulshada caalamka, waxaan u baahannahay in dadkeenu noqdaan dad waxna qora waxna wada akhriya 100%. Taa waxaa lagu gaari karaa markaa dadku inay iskuullada wada tagaan. Waalidka si gaar waxaan uga codsanaa ubadka inay dugsiyada wada diraan. Dadka kale waaweynna waxaan ka codsanaa goobaha waxbarashada ugu diyaarisay wasaaraddu ee gobol kasta iyo degmo kasta ku yaala inay gelika dambe iyaguna ay tagaan oo ay ka faa'iideystaan. Hablaha iyo dadka guriga iska joogay ee aan iskuullada tegin, iyagana in fursad loo siiyo inay tagaan goobaha waxbarashada tagaan. Waxaan u baahanay markaa qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah inuu isagoo naftiisa ka bilaabaya uu isaguna waxbarasho doonto, qofka la jooga markaa uu ku dhiirigeliya waxbaraan. Ciddii markaa taageero u baahana, wasaaradda waxbarashada diyaar la tahay marka inay ka caawiso.
Waata aad baad umahadsantahay agaasime.
Aad iyo aad.
Haye.